Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysin waa Fatuush Family. Haddaba maanta maxaan rabnaa inaan ka hadlo? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, dad badan baa waxay igu soo celiyaan, "Fatuushay, PPP loanki ah waa lacagtii deynta la isiinayay oo dadka businesska ay qaadanayeen, haddana la iska cafinayay oo dadka aan, maxaa la dhihi jiray, aan lacagta lagu yeelanay." Sidoo kale iyo waxaan rabaa inaan ka hadla American Family Plan iyo Build Back Better, labadii package ba inaan ka hadlaa rabaa. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, gambaleelka furo, asxaabtaada la share garay. Intaasba waxay ka caawinaysa Fatuush Family in ay kordhaan oo ay bataan de soo badana, insha Allah. So haddaba PPP loankii, lacagtii waxaa la dhahaa Paycheck Protection Program. Marka lacagtan waxay socotay waqtiga coronaha, waqtigii koowaad ee stimulus checkii koowaad la ogolaanayo way la socotay, kii labaad way la socotay, kii saddexaadna way la socotay. Marka markasta waa la cusboonaysiinayay. Waxaa dhacday marka dad badan inay apply gareysteen oo lacagtaas codsadeen, oo qaar ay heleen, qaar ay weli applicationkoodii ay waxaynayso, ay socdaan. Marka dad badan asxaaba waxay ga codsadeen dhee, "Faatuushey, bal update ka soo bixi lacagtaas, xaggey ku dambeysay, xaggey ku dambeysay, bal noo soo sheeg." Marka waxaa dhacday PPP loan, Paycheck Protection Programka, waxaa qaadanaya qofkii business iska leh oo weliba dad pay gareeya oo dad lacag siiya, maxaa la dhaha, check siiya. Cafiskeeda waxa ay ku xirnayd inaa lacagta markii aad qaadanaysid waa lagu aqrinaya waxa aad ku bixin kartid. Yacni waxaa jira waxyaabo approved, yani waxyaabo badan baad u isticmaali kartaa oo waa lacag adiga lagu siiyo ganacsiga, laakiin waxaa jirta cafiskeeda markii forgivenesska lagu dhahayo oo lagu cafinayo waxyaaba qaarkood aa u isticmaali kartid iyo waxyaabaada u isticmaali karinin. Yani waa u isticmaali kartaa, laakiin hadhow mala cafis ma gelayso. Maxaa ka mid a waxaa sharwadeed ahayd in aad u isticmaashay lacagtaas badankeeda paycheck aad qof lacag siisay oo qof aad ku pay garaysay inaa u isticmaashay. Shuruudaha ugu badan saasay ahaayeen, iyo expenses ayakan approved ah aa jiro oo lagu ogol yahay inaad ku pay garaysid. Saas ba ay shuruudeeda. Markaas kadib ayuu qofka application yariis baa jirta uu codsanayo forgiveness, wuu caddaynayaa in uu waxyaabahu isticmaalay. Marka ayada iyo loanki, ayada iyo interestgeedaba waa laysku cafinaya. Dad ba waxay soo weydiiyeen, "Faatuushay, interest may leedahay lacagtaas?" Yes, 1% wuu yaryahay interestgeeda, laakiin interest waa isku mid. Markii ay qaarba midii hore koowaad la siiyey, waxaa la yiri waqti waxaa jirtay hal sano miya mise waa meelahaas adiga camal oo kale, 2 sano in aysan hadduu lacalo qofku uusan awoodin payment sameynin. Tii kale oo ku xigtay oo third stimulus check la socota ayadana 5 years waaye. Marka waxaa lagaa rabaa in aad forgivenesska haddaad rabtid aad u isticmaasho paycheck. Paycheck mina qofaa company baa leedahay, waxaa tiri, "Qofkan baa ii shaqeeya, qofkan markuu ii shaqeeyo lacagtaasaan siiya, saasaa lacagtaas aan ugu isticmaalaa." Waxay ka wadaan yani qofkii ganacsi buu ahaa, qof tax payer buu ahaa. Marka waxaa la rabaa inuu shaqaalihii kambanigiisa ka shaqaynayo u ceshto uu haayo. Sababaha marka laisku siina saasaa kamid a, because dhaqaalihii baa kugu tiirsano. Haddaad shaqaalahaaga intaad lacag siisay u isticmaasha lacagtan dowladda oo aysan shaqaalihii teginoo kambanigaaga weli soo shaqeynaya, dee faa'iido waayo, wadankay faa'iido ugu jirta. Marka daas waa laiskugu xirayay inaad u isticmaasho paycheck ugu badnaanteeda lacagta. Marka maxaa dhacay? Third stimulus check markii kii la socotay oo hadda dhawaagi la bilaabay, lacagtii waxaa ku dhacday applicationkii exhausted ee noqota, meaning dadkii ayaa ka batay, lacagtii ayaa dhaqso dhammaatay. Marka maxay sameeyeen? Waxa ay sameeyeen, applicationkii waqtigii la rabay wiiga ka hor ayay xireen, oo waxa ay sameeyeen dadkii applicationka already intaan la xirinin oo ay ku dhawaaqeen May, waxay dhaheen waa la process garaynaya. Xataa taas ayaa ayada laftirkeeda ku dhacay in la hold gareeyo oo la sugo dadka applicationkaas baxsaday oo applicationkii hore u dirsaday, because ay ka dhexdooda. Sidoo kale waxaa jirta lacag badan ay haayaan oo lacag xataa waxaa jirta dadka minority-ga iyo loogu talagalay, laakiin waa inay ayaga fasaxaan waqtiga qofka apply garaysanaya waxyaabahaas. 8 million miya waxsaasaan arkaya. So marka waxaa ku dhacday lacagtii Saasay ku dhammaatay. Qof hadda ma accept garaynayaan ilaa packageyadan cusub lagu soo daro mid kale, ma ogiya. Hadda application cusub ma accept garaynayaan. Meelaha qaarkood ugu badan ma accept garayn. Mayba ugu dambeysay deadlinekaasay ku xirmatay. Weliba 3 week miyaa ka hor ayay xirmatay oo lacagtii la isku waxay inay soo noqonayso in kale waxay ku xirantahay packageyada, because packageyadaasa waxaa ku jiraan in small businesska la taageero, grantiyo badan oo businesska uu leeyahay. Marka hadda American Family Plan taas waa isku mar aan u cover gareey oo uga hadlaya, because way isku xiran yihiin oo lacago badan oo grantiyo iyo oo loogu talagalay dadka businesska ayaa waxaana. Sidoo kale waxaa dhacaysa state kasta, insha Allah mar baan kasoo hadli doonaa, waxaa jirta lacago la siiyey already stateka la siiyey, stateyada la siiyey lacagahaas oo ay hadda qaarkood codsi ku jiraan, qaarkood ay furmaya. Marka ayakana hal mar ayaan kasoo samaynayso. Statekaaga hadda ugu jiro oo ganacsado aad tahay, aad u apply garaysatay lacagtaas, because stateyada 350 billion aa la siiyey. Marka lacagahaas ka mid ah qaarba proposal nooc bay u isticmaalaan. Qaar waxay u isticmaalaan inay small businesskooda ku bixiyaan, qaarba nooc bay u isticmaalaan. Marka waxaa laga yaabaa inaa xaggaas kasoo gasho haddaad sida dadka isoo weydiiyey aad rabtid lacag, aad rabtid inaa xaggaas aad businesskaaga uga apply garaysanayso, weliba kuwo oo aan lagaa rabin oo free ah oo dowladdu ay ku siinayso. Marka waxay ku xiran tahay. Hadda Minnesota kale waxaa dhacda, maalin hore ayaan sheegay in uu maayarka Minneapolis uu soo propose gareeyey, qayb qayb waa county waaye mise kulligood waa inaa idin sheegaa, in uu propose gareeyey inuu lacagaha minority-ga ee businessyo uu siinayo small business, qaar ay iskaga bixinayaan loan lagu lahaa, waxyaabo badan. Marka kaasna waa inaan u fariisto oo research badan aan ku sameeyo, insha Allah, oo soo waxay. Laakiin dadkii PPP protection isoo weydiinaya, Paycheck Protection Program hadda wuu xiran yahay, application may qabanayaan hadda. Haddaa horey u apply garaysato oo dadkii hore applicationku u maqnaa aad tahana, waa inaad ka warsugtaa ayaka oo ay ku waxeeyaan. Wixii kale oo programa oo furan oo insha Allah applicationkeeda furantaan, insha Allah waan soo baarayaa oo aan la soo socodsiinaya haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale American Family Plan kaas package kaasna iyo kii kaloo Build Back Better kaas ayay ayaa labada xisbi ay isku raaceen in ay haystaan deal, laakiin iyo madaxweynuhuba, laakiin American Family Plan ayaa lagu xireeyo hadda. House, aqalka hoose oo ay Pelosi ay xukunto, ayaa wuxuu u dhahayan haddii inan packagekan American Family Plan aynan la pass garaynin oo kulligood ina pass garaynaynin, ma socon doonto inaan qaado aniguna Build Back Better packagekii kale oo kii internetka, clean waterka, clean energyga, waxaas dhan ay ku jiraan, internetka freega ay ku jireen. Haddaa kaas ku gaarteena, tiri, deal, anigaba haddaba ma saxiixi doono, markaas ayada waa inuu soo maraa. Ma saxiixi doono unless American Family Plan aad ku la soo accept garaysan oo labada programba aa hal mar soo wada aqbashin. Marka insha Allah taasna aniga ayaa inka update garaynaya meeshuu maraya. De waa Fatuush Family oo ku dhahaysa subscribe, share, like programka haddii Ilaahay idmo. Waana ku mahadsantiisaa Fatuush Family ugu xirantihiin mar kasta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.